Iyadoo lagu guda jiro munaasabadda maalmaha Ciidul Adxa, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa u kala gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalka. Telefishinka Bulsha ayaa maanta ku booqday dadyoga kala duwan ee u kala dalxiisaya gobollada iyo degmooyinka dalka goobaha ay ka raacaan gaadiidka. Waxaananu halkaasi kula yeelanay waraysi kooban aanu ku weydiinayno goobaha ay u dalxiis tegayaan iyo dareenka ku aada munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan daafaha caalamka, ehelkayga, caruurtayada dibadda joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nagula ciida, kulli caan waantu bikhayr baan leeyahay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastay joogto, qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaan leeyahay
Ciidul caafiya.
Maanta iyada halkan ka hambalyanaysaa?
Waxaan uga hambalyaynayaa ehelkayga maanta la socdo, waxaan uga hambalyaynayaa eedooyinkay, waxaan uga hambalyaynayaa maanta safar dheer baan gelinaa, insha Allah inaan nabad ku soo noqono.
Magacayga Yuusuf Cabdi Faarax baa la idhahaa. Shaqaalaha Barya Galbeed baan ka mid ahay, darawaliinta khaasatan. Waxaan ka salaamaya halkan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha dhammaan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo ka salaamayaa shirkadda Barya Galbeed, maamulayaasha iyo guddoomiyaha shirkadda iyo dhammaan shaqaalaha Barya Galbeed.
Bahweynta Bulsha TV oo na soo booqatay, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Barya Galbeed, waxaan dee dadka u samaynaa waa safar ciidana. Waxaa la jecel yahay in safarada Somaliland gobollada meel walba ay noqoto in la tago. Dadka si fiican baan soo dhaweynaa, si fiican bay dadku nooga tegayaan. Dad badan baa baxaya oo waad arkaysaanba maanta, waad la socotaanoo.
Xaafadeedoo dhan baan uga dirayaa, inamadayada, walaalahay iyo ciyaalkayga waan uga dirayaa. Saaka Wajaalaan tegin aniga ciyaalkayga.
Hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meelay joogto. Tugu jiraan baxay saaka.
Geesta kale, waxaanu waraysiyo kooban la yeelanay shirkadaha bixiya adeegyada isku socodka gobollada, degmooyinka iyo gobollada dalka. Waxaananu halkaasi ku weydiinay su'aalo kooban oo ku saabsan siday u ilaaliyaan badqabka dadka u kala gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama oo maalmaha ciiddu ay ka saxmad badan yihiin maalmaha kale.
Kolley maalmaha ciidda waa socodku waa ka badan yahay sidii hore. Macaamiishu runtii dee dadku eheladoodii iyo asxaabta isbooqanaysa, oo berigii hore waxay ku eekayduun, maadaama oo runtii una socod iyo transportationkan imiga fudud ee wadankii isku furay una jirin, magaalada dhexdeedunbaa magaalo walba gaarkeeda isku booqan jirtay. Marka imiga regions bay noqotay imiga booqashadii ciidu. Waxa weeyaan gobolada oo dhan baa dadku dalxiis tegayaan. Runtii mar walba waajib baa naga saaran in muxuu ahaye biniaadamka, runtii naf biniaadam baa ugu qaalisana, in la ilaaliyo gaadiidka lagu qaadayo iyo safarkoodaba runtii, iyo darawalka u wadaya ee runtii lagu aaminayaaba inay noqdaan kuwa laga fiirsaday. Marka iyadoo marka horeba shirkaddu runtii ay taxadir badan samayso oo ay u keento, saad ogtihiin waa shirkadda keliya imiga gaadiidkii dunida lagaga safrayey waxa weeyaan customerka iyo macaamiisheeda u keentay. Wax kalena maaha, runtii waa si loo ilaaliyo badbaadada.
Customerka iyagu aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin shaqadaanu hayno. Aad bay u fara badan yihiin, gobolada wadanka oo dhan bay tegayaan. Waxay tegayaan gobolka Togdheer, gobolka Sool, Sanaag, Awdal, dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Ummaddu way u dalxiisaysaa. Shirkaddu waxay u fududaydinaysaa, u qabanaysaa isu socodka iyo isdhexgalka bulshada Somaliland, taasoo ay dan weyn ugu jirto inuu qofku ama dalkiisa ama wadankiisa kala barto. Shirkaddu waa shirkad khibrad fara badan ku leh isu socodka gobolada, iyo iyadoo ku howlgasha gaadiid loogu talagalay oo taya leh, oo aan ahayn gaadiid ama suuqa laga soo kareeyey ama lamida, oo aan ahayn shirkad, laakiin waa gaadiid loogu talagalay isu socodka gobolada dhammaan.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.